Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga oo hub iyo gaadiid culus wato oo go-aan kama dambeesa ku gaaray in xarunta Habar Khadiijo maanta ay geeyaan Bashiir Goobe iyo ciidamo ka amar qaatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dhufeys adag kaga jira hareeraha xaruntaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda xarunta Habar Khadiijo iyo weliba ciidamada iska soo horjeeda ee halkaasi markaasi laga yaabay inay ku dagaalamaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Haramcad oo howlgal culus qaaday iyo shacabka wadnaha farta ku haya dagaal laga cabsi qabay iyo mucaaradka oo hub iyo ciidan fara badan diyaarsaday. Haddaba xilligani maxaa kusoo beegay dhaqdhaqaaq in la dareemo? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaa markaasi kaga bogan doontaan halkan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo guuldaro waaweyn kala kulmay doorashada aqalka sare ee Somaliland iyo qaabka cajiibka oo u fashilmay dagaalka wasiir Dube iyo Villa Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi maxaad ka og tahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Farmaajo oo xubno ka soo jeeda beesha Abgaal u diray ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga oo hub iyo gaadiid dagaal diyaarsaday ayaa maanta lagu wadaa inay Bashiir Goobe ay geeyaan xarunta Habar Khadiijo si uu halkaasi markaas uga howl bilaabo. Bashiir Goobe ayaan tagin xarunta Habar Khadiijo tan iyo markii xilka loo magacaabay, halkaasoo hadda la sheegayo inuu ku shaqeeyo taliyihii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble xarunta Habar Khadiijo waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaasoo gudaha iyo hareeraha xarunta dhufeys kaga jira. Afaafka hore ee xarunta waxaa lagu arkayaa ciidamo wata gaadiid dagaalo u badan beebayaasha Turkiga uu dhiibay, kuwaasoo si aad ahay u feejigan, isla markaana ciidanka halkaasi galaha iyagu si aad ahi u baaraya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kol hore ku guuldaraysay inuu Bashiir Goobe howlgeliyo, waxaana hadda xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku shaqeeya taliya Yaasiin Farey oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin oo ah hagaha ugu weyn dowladda Farmaajo ayaa kulan gaar ah uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada ku amray inay la shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan dheg jalaq loo siin karin amarada iyo weliba wareegtooyinka magacaabis ee kasoo baxa Farmaajo. Inkastoo xaalka magaalada Muqdisho uu degan yahay, haddana markasta waxaa la filan karaa isku dhac dhex maraa ciidamada dowladda federaalk ee kala taawacsan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kuwaas oo xarumaha dowladda ku sugan. Khilaafka labada mas-uul ayaa laga quusay xalintiisa, waxaana arrintani soo farageliyey dowlado shisheeye oo ku amray Farmaajo iyo Rooble inay deg deg ay ku heshiiyaan si doorashada loo dardargeliyo. Saraakiil ciidan oo ka socota dowladda Uganda oo soo gaaray magaalada Muqdisho oo kulamo gaargaar ah lala yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay ku amreen in ay soo afjaraan khilaafka, islamarkaana wax kasta ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan si loo xaliyo amuuraha isdiidan ee iminka taagan. Haddaba wararka magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sida ila xogogaalay inoo xaqiijiyeen waxa uu markaasi siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed, waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan ayaa waxaa qeyb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xoogga wadaniyiinta Xuseen Caraale, Garaad Cagey iyo weliba Boqor Cabdilaahi Geedi Shadoor. Xubnahan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu la tegi doonaan laba qodob oo kale ah: kow, in Yaasiin Cabdilaahi Fari loo dhaafay inuu sii ahaado agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA uu dhowaan u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Laba, in madaxweyne Farmaajo ay keenayaan inuu booskiisa u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ilaa ay hadda magacaabistiisa dood ka taagan tahay, sidaasina labada boos la isku dhaafsado. Xubnahan ayaa xalay la ballansanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu u dhacay dib, waxaana la filayaa inuu qabsoomi doono Sabtida soo socota.
Xubnahan ayaa dhammaantood 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka uu madaxweyne Farmaajo u adeegsado siyaasadda Hawiyaha, gaar ahaan midda Mudulood, isaga oo lacag joogta ah siiya. Sidoo kalena intooda badan waxay la taliyaal usoo noqdeen Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay ku qaataan taageeradooda. Lama oga go-aanka uu Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnahan ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo ay wadaan oo la rabo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay furitaanka doorashada golaha aqalka sare ee Somaliland oo lagu dooranaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalka uu wanaagsan yahay, islamarkaana sidaasi u buurnayn khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo xalin doono. Waxauna hadalkiisa kusoo daray in markaasi ay wadaan qorshe markaasi lagu dardargelinayo doorashada iyo sidii markaasi xaaladda dalka loo dejin lahaa. Dhinaca kalena, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa doorashadii aqalka sare ka dhacday magaalada Muqdisho ee sanatarada ay kusoo baxeen waxaa la sheegayaa inay kala hoydeen guuldaro waaweyn. Doorashada aqalka sare ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxaa guuldaro weyn kasoo wajahday xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in lixda senatar ee shalay soo baxay ay sidii filashadooda ahayd wax ka duwan. Inkastoo siyaasadda ay saaxiibo joogtaa lahayn, haddana madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay wajahday guuldaro weyn xubnaha soo baxay. Wasiir Dube oo aada loo hadalhayay inuu Nabad iyo Nolol dhankeeda yahay, waxaa soo baxday in laysku dayay in la hor istaago, iyadoo markii horeba musharaxiinta u gudbay ra-iisul wasaare ku-xige Mahdi Guuleed, balse ay khilaaf xoogle uu soo kala dhexgalay. Xogta ugu dambeysay oo la sheegay waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso sidii ay ku heli lahayd shanta kursi ee markaasi maanta doorashadeedu ay ka dhaceysa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay rajo ka qabto inay ku guuleystaan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si kooban ugu hadlay guuldarada xisbiga Nabad iyo Nolol kasoo gaartay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Howlka Afisyooni duqii Farmaajo ah maanta laba guuldaro ayaa loo soo waariday doorashadii senatarada oo dhammaan dadkii uu watay looga soo adkaaday, iyo maalintii Arbacada ah ee faalashowga u curufaan jiray oo markaasi sixir furkoodii lasoo helay Arbaca dambe iyo doorasho hoolka Afisyooni lagu qabanaya hadda kadib duqa magaalada, duqa Farmaajo ah in lagu kari waayo ayaa markaasi u malaynaya, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada waqtigooda dhammaaday ee Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen saacada ka hor gudaha iyo duleedka magaalada Jowhar. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii amniga loo sugi lahaa caasimada maamulka Hirshabelle oo dhowaan ay ka dhaceyso doorashada Golaha Shacabka iyo weliba tan laba kursi oo ka harsan aqalka sare. Taliyaha booliiska Haramcad ee ku sugan Jowhar, Nuur Ibraahim Cabdilaahi Nuur Dheere, ayaa waxaa saxaafadda uu sheegay in amniga magaalada uu yahay mid laisku haleyn karo oo howlgalka ay sii wadi doonaan. Waxa uu taliyuhu u mahadceliyey shacabka oo ay wada shaqeyn dhow la leeyihiin, sida uu sheegay, laamaha amniga sida ciidamada booliiska. Dhowaan qaraxyo nooca gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray guri ay ka deganaayeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare qaarkoodna dhaawac uu halkaasi kasoo gaaray. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Haramcad ay duleedka magaalada iyo gudaha howlgal culus ay ka fuliyeen, islamarkaana ay kusoo qabteen gaadiid iyo dad looga shakisan yahay inay abaabulayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kalena magaalada Jowhar marka laga soo tago amnigeeda oo iska wanaagsan yahay, haddana waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada aqalka sare, gaar ahaan laba kursi oo ka harsan oo isku haystaan beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo markaasi lagu suntay inuu doorasho hufan qabtay ayaa hadda ku fashilmay inuu doorashada sii dhaqaajiyay, iyadoo weli muran xoogan uu ka taagan yahay labadaasi kursi oo isku haystaan labadaasi beel. Madaxweynahana waxa uu ku guuldareystay inuu xaliyo. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu xiray dhalinyaro kasoo jeeda beesha Xawaadle oo la sheegay inay markaasi soo sameysteen fanaanado ay ku qoran tahay Hiiraan State, sida wararkaynu ku helayno. Magaalada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isbedeshay, iyadoo dhinaca kalena magaalada Beledweyne laga diidan yahay weli inuu tago madaxweynaha dooran ee maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen.